Inkastoonan aad ku ahayn erayga sugaanta, ma inkiri karo gabayga waan ku intifaacaye. Isir baanu leeyahay haddane abiyo taariikhe, aflagaado aanon geysan iyo eray waxuusheedka, akhlaaqdana ilaala haddaan horay u siyaado. 10 eray su'aaloo ilfuran odayga weydii. 10 eray su'aaloo ilfuran odayga weydiiya. Afka waa asaga aanu furin dumarkan oyhaahe. Afka waa asaga aanu furin dumarkan oyhaahe. Inuu hooyo uu urkeed galoy arax ku soo qaaday, oo inaba asxaan warid garan odayga weydii. Ooyintiyo baroortan qabsatay eriyadaad joogto, bannaan baxan aloosanya shacabkan umulku nafeeyey. Goor muu ogaan ousan arag odayga weydii. Ereteriya ubaxoodu dhacday ku intifaacayso, oo ubadka miyigiya ahayama iskolleyda. Intii amxaradu disho ilaatay mooyaane, inta kale inuu soo wado odayga weydii. 4 sano irda xiran iyo jidad la soo ooday, F1 shacabka lagu laaya iyo qarax la aasa iyo afar kale siduu ugu helaa odayga weydii. Qofkii ka afkaar duwan inuu wedab ku soo muujo, oo uu bannaan baxo asoon anfa kala geysan, dastuurka ogolo adeer waan ogsoonahaye. Igaarkii bastoolada watee shacabka ay faadashay, abaal mariya xabsi tow mudnaay odayga weydii. Ejashiisu ruuxay gashaa waa ahaan jiraye, waxase uguba oo aan la arag oon la ama kaagnay. Askar iyo saraakiil halbeel laga argo faahe, waxa malaga ehelkood ka dhigay odayga weydii. Waxaan la aragoon la maqalodayna noo sheegin, waa muwaadin la iibsado amxaar ku amar taglayne. Qalbi dhagax anfacaaduu ka helay odayga weydii. Ruuxow Ilaah oofsadee amarkiisoo mago, awalkiisna muslim iyo ahay ahlu tawxiidka. Waa la asturaa oo janaasa lagu dul ogaye. Amin dhexe askartii sidii ariga loo laayay, iilkiyo halkii lagu aasay odayga weydii. Inkastoysan ila qumanayn tarya abidkayba, 4.5 weeye Soomaali waad ogsoon tahaye. Axmed iyo Siciid iyo hadduu diiday ehelkiisa, gumaysina adduun laga gudbiyo amar ku taglaynta, inuu maamulo yuu rabaa odayga weydii. Kolkii oo wola ola socdee doorasho la aado, waxaa amarka bixiyee shacbiga lagu afduubaayo, igaarkiyo asaga ka yihiin odayga weydii. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalayey hoy.